Oo Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa meesha loo yaqaano, haddii aad garanaysaan, Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa jirta marka maanta waxaynu arkaynay oo baraha bulshada iyo saxaafadda ku arkaynay Fawziya Xaaji Aadan Qalambi iyo xisbiye ay group dad ay wadato hadlayo lahaa saasaynu qabanaynaa. Waa ninkii reer waqooyi. Fawziya waa gabar reer waqooyiya, waa eedaday, Allah u naxariisto, walaalahay bay dhashay, ilmaadeeraday, laba wiil iyo gabar. Waxba ka sheegi maayo, laakiin siyaasadda waan ku khilaafsanahay. Adeerkay baa ka dhintay, Allah u naxariista, General Aftoje, madaxa ii saaran tahay, laakiin waxaan leeyahay eedda way ka hallowday sida habarinta Xalimaba ay uga hallowday. Xaqiiqada jirtaa marka waxa ay tahay, waxay heerka maanta Farmaajo Fawziya markay hadlaysay i tustay. Cabdullaahi Xasan baa wuxuu yidhi gabaygaagii Cabdillaahi Maariya, gabaygaygii caanka ahaa ee ahaan jiray, haddii aad la socotaan, maxaa la yidhahdaa, colka waraf ma lagu dayay. Fawziya waa gabar Isaaqa, waa gabar, maxaa la yidhahdaa, Marwo, maxaa la yidhahdaa, sharafle oo u dhalatay beesha la yidhahdaa Garxajis, Habar Yoonis, Isxaaq ayay ka dhalatay. Laakiin nin adeerkeeda oo anigu sida aan Abgaal Calasow iyo ula dhashay, maxaa la yidhahdaa, Muxidiin Yariisow iyo dad badan oo halkan ku jira iyo Suldaan Muxidiin aan ula dhashay ayay ula dhalatay. Ninkii Arab, Allah u naxariistay, ee yidhi colka waraf ma lagu dayay, colka waraf ma lagu dayay. Waxay ka maraysaa Asadiley, waa ku salaamay. Somali Salvation Alliance originally, asxaabta dhammaan inta ku jirta caawa 534 weli waa waxaan leeyahay share gareeya. Cabdilaahi Xasan iyo groupkiisii asxaabtaydii inay soo galeen iyo in kale ma aqaan, umalayn maa inay soo galeen. Qadar yar oo markaa waanu soo geli doonaa, laakiin aan idin idhaahdo Fawziya way la weysay goolka. Waxay siday ula weysay waxay tahay Farmaaja wuxuu taagan yahay colka waraf ma lagu dayay, colka waraf ma lagu dayay, colka waraf ma lagu dayay. Haddii aad la maqasheen ama gabaygii ninka Arab ee yidhi haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Hadda nimankii waxay nabar iyo naxdin isugu soo urureen inay YouTube dislike gataan iyo in ay sidaad u garataan Salaad Cali Jeelle u adeegsadaan Shariif ama Xaafidullaahi Xasan Sheikh ay u adeegsadaan ninka la yidhaahdo Cali Geedi. Haddana Cabdi Xaashi waxay u soo adeegsadeen gabadhi Fawziye iyo gruubyadeedii nimanka reer waqooyi. Marka nimanka reer waqooyi ee reer Somaliland ee daday ku jirtana waxbaan la oranayaa, Soomaalideenna inteena kalena waxbaan oranayaa. Oran maayo xisbiyada ay hogaamisaa culays malaa, way leeyihin culays, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Somaliland gacan kuma hayaan. Waxay culays culus oo baarlamanka iyo dowladdaba laga tabi lahaa haddii ay Somaliland canshuur iyo maamul iyo wadahadal ka keeni karto iyo meel la istaagi karto ay matalaadeeda Somaliland ay ogoshahay. Maxaa kuu soo haray? Innaga waxaan idinka codsanayaa qof walba ha gaarsiiyo qof kale. This is a breaking news. Farmaajo u yeeray golaha, qaar ka mida golaha wasiirada ugu yeeray madaxtooyada caawa, berri subaxna inay istiqlaalada dhiibaan ugu yaraan 15, 16, 15 kuma filla, waa in ugu yaraan minimum 16 to 17, 18 ay noqotaa oo saddex meelood laba meelood golaha wasiirada si Khayra meesha uga baxo, si loo helo waxa loo yaqaan, maxaa la yidhahdaa, yididiilo ama meel ay ka neefsadaan. Waayo xaggii madasha xisbiyada qaran ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh way ka neefsan waayeen iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xaafidullaahi. Xaggii shacabka reer Muqdisho way ka nasan waayeen. Xaggii dadka mucaaradka anigoo kale way ka nasan waayeen, sida wariyaasha liveka soo gala iyo saxafiyiinta wax qoraa iyo artistayaasha wax soo sawiraba. Waxay kaloo ka nasan waayeen dadkii shicibka ahaa. Heer waxa ay gaareen 22,000 ayaa video daawataa la yidhi, 48,000 baana dislike saartay. Waa de halka ay ka marayso. Ma oga technologyga in looga xariifsan yahay amaba lala yaqaan ama aqoonta ay leeyihiin oo kale la leeyahay, mid maadiya mid diiniyaba. In yar oo dhextaala marka, maadaama walaashay Mahad Cali Cartan waan ku salaamay, Abukar Cali Geedi salaan sare. Abukar Cali Geedi aad iyo aad baan ku salaamayaa reer UK. Mahad Cali Cartan, Baxnaan Faarax Bile, Caasha Maxamed, dhammaantiin reer London iyo reer dibaddaba waa idin salaamayaa. In yaroo dhextaala. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, 600 gaara, 600 gaara. Bal kuramka hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Bal ereyada gabadhan u dhegeysta.
Wixii qalbigaygu diido Kuna qaadan Haddii aan haddii aan go'aan ka qaato, habeeysla weyne maaha.
Suldaan Rabile Nageeye. Waa habaryartahay. Haddii aan
Wixii qalbigaygu diido, damiirkuna qaadan waayo, haddii aan go'aan ka qaato,
Share dhaha, share dhaha, please. Soo bata, soo bata, soo bata, lixda gaarsiiye.
Waxaanani ii qalmaynin.
Calaykum asalaam, Farxiino.
Waxaan isu
Waxaan isu quuri waayo.
Haddaan quyaruga quyaruga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan hoye hoye.
Haddaan quyar Cabdiyaris og salaam ladan.
Waxaanani ii qalmaynin.
Waxaanan ii qalmaynin.
Waxaan isu quuri waayo.
Waxaan isu quuri waayo.
Haddaan quyaruga Quyaruga dhaqaaqo, xumaan qaar baa u qaadan hoye hoye.
Quyar.
Wixii qadafoo igaadha anoon marna qoomamayn.
Wixii qadafoo igaadha. Anoon marna qoomamayn.
Qulubta haddan haddan ka maydho barashada qabyowday.
Quluubta haddaan ka maydho ka taga barashada
Wixii qadafoo igaadha anoon marna qoomamayn, qulubta haddan ka maydho barashada qabyowday.
Ka taga barashada Meesha halkan lagu jiibinaya arag yaa saaxiib. Share Malyuun Rooble waa ku taagana, Malyuun Rooble, Malyuun Rooble waa ku taagana, walaashay Maxamed Maxamuud Seed in aadeer waa ku taagana. Viva Puntland, Liban Guray.
Jira xumaa quuta haddaan qaniine tilmaamo qumaati.
Qumaati haddaan u sheego.
Qumaati haddaan u sheego.
Qaar baa ila yaabi doona. Waxa arka.
Qofbaa jira xumaa quuta haddaan qaniine tilmaamo, qumaati qumaati haddaan u sheego, qaar baa ila yaabi doona hoye hoye. Qofkii aad yara dhalisho haddaad khaladkiisa sheegto, qaar baa soo Kala ordaya, qabiilku difaacanaya hoye hoye.
Haddaad qaladkiisa sheegto, qaar baa soo kala ordaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiin baa dib soo noqosho wanaagsan. Mar kale aan idhaahdo, waddankan Ingiriiska, Sweden oo ay joogto walaashay Milyuun Roble, Maraykanka oo Amina Maxamuud ay joogto, maxaa la yidhahdaa ti meelo badan oo caalam ka mid ah, haddii aad ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha waddanka jira aad dhaliishiis sheegto, wax u soo ordaya oo qabiil ku odhanaya mala, ama adeerkay baa dhalay ama abtigay baa dhalay ama isku reer gobol baanu nahay. Laakiin waad arki kartaa nin xisbiga aaraada Conservative-ka ama Republicanka ama Democratka difaaca inuu u doodo. Haddaba meeshan wax taagan wax weeyaan, nin baa ii soo qoray, kani waa alcoholiste, kaasi waa Costa Coffee, waa coffee la cabo, waa cappuccino ama latte, soo ma aydan garan. Uma jawaabayo, hebelna odhan maayo, magaciisa ma sheegayo. Cayaanka baraha bulshadu ka mid yahay ama waxa loo yaqaan social insects media. Foosbarra waa ku salaamay dhammaan akhyaarta. Share-ta ku qabta, share-ta ku qabta, share-ta ku qabta, isgaarsiiya, isgaarsiiya. Waa breaking news. Saddex meelood laba meelood ayaa la rabaa inay berita ku dhawaaqaan iscasilaada, istiqlaalada golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Khayre, si isaga iyo xukuumaddiisu meesha uga baxaan. Waa tallaabada keliya ee u furan. Eeg, waxaad eegtaa inaan Cabdilaahi Xuseen Maariya uusan been kuu sheegayn, ama Cabdilaahi Xasan ama Doctor Cawil oo iisoo warramay uusan been, yani wax kutiri kuteena aanan sii daynayn. Warka idaacadaha caalamku marka ay helaan reliable sources, waa ay xaqiijiyaan double. Videoga way analyze gareeyaan, qoraalka way analyze gareeyaan, signatureka way analyze gareeyaan. Hadda anigu intaanan soo gelin liveka, saddex mar ayaa waxaa xaqiijiyey Cabdilaahi Xasan, ee maxaa la yidhaha, Cabaas Ganay iyo nin kaloo asaguna soo saara, maxaa la yidhahdaa, editorada barnaamijka MNA ka mida. Cawilna aanu ku waraysanay waxa loo yaqaan via teleconference oo uu noo xaqiijiyey. Xalay, shalay iyo doraad waxaad arkayseen waxaa hadlay Xaafidullaahi Xasan Sheekh Maxamed, Xaafidullaahi Sheekh Shariif. Waxaa hadlay, maxaa la yidhaha, shicibkii, dadkii baa hadlay, ama ha joogeen Puntland ama Jubbaland ama Galmudug, ama ha joogaan meesha la yidhaahdo caalamka diaspora ha noqdeen, ama Banaadir ha joogaan.
Sida aad la socotaan, dadku dareenkoodii bay muujiyeen. Waxaa kaloo hadlay beesha lixaad, siduu Cabdulaahi ii sheegay, waayo innagu waxaynu nahay afar beelood iyo barso maaha. Beel lixaad baa jirta, beesha Xalane. Beesha Xalane waa beesha lixaad. Shan beelood maaha Soomaalidu, waa beesha lixaad Xalane. Waa James Swan iyo Yamamoto iyo EU-da ninka u fadhiya iyo ka Talyaaniga u joogay iyo ka Sweden u fadhiya iyo ka Norway u fadhiya iyo waa xerada Xalane AMISOM ilaaliso. Waxaad arkayseen qaraar ka soo baxay United Nation Xalane oo safaaradda Maraykanka iyo danjiraha Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan yahay. Farmaajo lagu lahaa waa inaad dowlad goboleedyada la hadashaa, waa inaad saamilay siyaasadda ka qayb gelisaa, waa inaad sidii lagugu dhibay transitional doorasho. Dalkan waxa u nooloo keliya meesha uu ka nool yahay dalkani eeg, dhaqaalo ma laha, ciidan cirka difaaca ma laha, ciidan badda difaaca ma laha, ciidan xuduudaha difaaca ma laha. Dalkan waxa keliya u nool waa the light ama waxa loo yaqaan the beacon of hope, beacon of hope. Rajada keliya ifaysay waxay ahayd qori isu dhiibkii Cabdilaahi Yusuf, Allah u naxariistay. Cabdiqaasim baa u dhiibay, Cabdilaahi waa ka tegey, Sheekh Shariif baa la doortay, Sheekh Shariif Xasan buu u dhiibay, Xasanna isagu u dhiibay. Waa inta keliya ee waa atom, atom baa Soomaaliya ka nool. In yar, in yar baa ka nool, in yar, in yar, in yar. Ilaahay in weyn ha ka dhigo oo ha badbaadiyo. Laakiin waxaad arkaysaan in ay tahay wax rag loogu mahmaaha ama dumarba maahane. Islaam baa foolan weydaa la yidhi, islaam baa foolan weyday. Sheekaan idiin sheega Itoobiyana, islaan Itoobiyana foolan weyday oo ah qabaa'ilka la yidhaha Guraagaha, Guraage. Marka Guraagaha waxaa lagu yaqaan baa la yidhi waa dad lacag jecel, waa dad lacag jecel. Dhakhtar kastaa la geeya la yidhi Addis Ababa, Etoobiya, caddaan iyo madow mid kastaa loo geeyey, lacag kastaa lagu bixiyey. Islaantii waa dhali weyday, sagaalkeediina wuu dhammaaday, ilmihiina waa nabad qabaan, iyadiina waa nabad qabtaa. Dhakhtar Guraagaa oo iyada u qabiilkeeda afkeeda yaqaan ayaa weydiiyey dadkii, yidhi: "War gabadhu waa nin dhakhtara oo umuliye ah ama umuliso oo markaa ku qornaa tiyaatarka." Wuxuu yidhi: "Waa qolo masali, waa Guraaga." Markaasuu: "War ii keena 1 shilin, ii keena 1 shilin, 1 shilin ii keena, 1 shilin, 1 shilin ii keena, 1 shilin." 1 shilin baa loo koobna ii keenu yidhi. Koob buu shilinkii ku riday, dalaq, dhag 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 buu siiyey. Cunugii fog banaanku soo baxa la yidhi. Waxaan weligay maqlay maaha, yani waa wax iska kore kutere kuteena oo beesha Guraagaha la yidhaahdo, oo la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Guraaga la yidhahdo, dharkay tolaan, gawaariday dhaqaan, birta, maxaa la yidhahdo, makaanigay, kabahay caseeyaan, makaaniga shaqa haysan qaban male. Qaar baa dhakhtaraa, qaar baa injineera, qaar baa, maxaa la yidhahda, aqoon-yahanaa, qaar baa macallimiin jaamacadeeda waa, laakiin waa business minded people baa la yidhi, business minded people. Shilinkii koobka lagu ruxay ayaa cunugii ay ku foolato caadi, cunug caafimaad oo cad oo Guraagay dhashaa la yidhi. Hadda ninka la yidhaha Farmaajo, Farmaajo waa dhali weysan yahay. Wuxuu ku dhali weysan yahay doorasho ku dhawaaqi laayahay. Doorashada sida doorasho waa la qabanaya. Xasan Cali Khayraa ka ag hadlay oo halkaa ku dhuftay, on time afarteedii sana lagu qabanayaa buu yidhi. Kabacdi baarlamankii intuu tegey ayuu yidhi one man one vote doorashaa dhacaysa, one man one vote baa doorashadaa dhacaysa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sida Afghanistan iyo sida Bakistan oo macnaha iyo sida dalal waxaa jira iyadoo dagaalla ka socdaan one man one vote in yar in yar magaalooyinka codka laga soo qaadata, magaalooyinka intee cod ayaa lagu guulaystay. Hadda marka waxaa ku cad wuxuu rabaa barakacayaasha magaalada Muqdisho, kuwa, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo, kuwa Jawhar, kuwa, maxaa la yidhahdaa, Gaalkacyo, kuwa, maxaa la yidhahdaa, Beledweyne inuu lacag siiyo. Jubbaland ma tegi karo, ma geen karo Jubbaland, qoortay u dheeraynayaan iyo Puntland. Puntland iyo Jubbaland waa rag seeftoodu gal ka baxsan tahay, waa washamsi waduxaaba lagu qaadaya. Barakacayaasha laakiin jooga Hirshabeelle, Galmudug, Muqdisho, ee meesha la yidhaha Koonfur Galbeed, ninkan odagaa inuu lacag u qaybiyo, yidhaahdo xisbiga Nabar iyo Naxdin baa ku codbatay. Si taa loo helo marka, si taa loo helo, waa inuu ku khasbaa madasha xisbiyada qaran iyo saamileyda siyaasadda in one man one vote la dhigayo, one man one vote in la dhigayo. Soo maad garan? Si marka wakhtigiina uu gabaabsi yahay, beeshii caalamka iyo shicibkii iyo xisbiyadii mucaaradkana uu uga yimid culays. Waa kan maanta naf biday Fawsiye Xaaji Aadan Qalambi. Fawsiye waa kan naf biday ee tahay colka waraf ma lagu dayay. War Xasan Sheikh iyo Xaafidullaahi Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraf ma lagu dayay.
Waraf ma lagu dayay Madasha Xisbiyada Qaran? Wax si kale oo looga adkaan waaye. Waraf ma lagu dayay Cabdi Xaashi? Waraf ma lagu dayay? Aan ka soo dhadhaca marka beesha caalamku marka si ay time, what we call buying time, time gadasho, waqti gadasho. Hadda ka hor waddankan Ingiriiska ayaa waxaa dhacay wiil Ingiriisa oo u shaqaynaya bangi caalami ah oo samayn jiray sarifka lacagaha qalaad ee caalamka ayaa wuxuu lunsaday billion and billions, wuxuuna ku lunsaday sayladda dhaqaalaha ee China iyo, I mean, Hong Kong iyo Japan. Wiilka had iyo jeer muxuu yeeli jiray? Wuu cover garayn jiray losska shirkadda bangiga, wuu cover ilaa aakhirkii lasoo qabtay. Intuu baxsaday oo u baxsaday Asia laga soo qabtay, Ingiriiska maxkamad lagu saaray, lacagtiina uu qirtay inuu ku gamble gareeyey. Marka hadda meeshan waxa yaal waxay tahay si time uu u gato, to buy time, waa in xukuumaddu iscasishaa. Xukuumaddu hadday meesha ka baxdo waxaa imanaysu yidhi Cabdullaahi Xasan oo siyaasi daayar oo magaalada London jooga. Wuxuu yidhi: yaa doorasho qabta? Dowlad. Yaa wax magacaaba? Dowlad. Yaa dastuur iyo baarlaman iyo dee meelahaban dowladi jirin maxaa laga qabanaya? So in markaa dowlad loo dhisa maa? Yes. Hadda tusaalaan ku siinayaa buu yidhi: xaafadda aad degan tahay Harrow, wiil bannaan degayo, haddii golaha degaanku ay hal mar iscasilaan, mayorku waa dhacayaa buu yidhi. Mayorka magaalada Harrow waa dhacayaa. Ama haddii golaha degaanka ee London ay iswada casilaan buu yidhi, Saadiq Khan ninka la yidhaha, waa taqaan Saadiq Khan ee Bakistaanka ee Muslimka ah, wuu dhacayaa. Marka uu dhacana dee waa in golo degaan cusub lasoo doorta oo waqti la geliyaa, waqti iyo time iyo maal iyo maskax iyo muruq la geliyaa, efforts in la geliyo. Wax hadal isaga yimaadaa ma jiraan adduunka. Waxaa xaqiiqa ah marka in hadduu Eebba idmo caawa 11-ka ama 12-ka warar saxan oo suganna aad heli doontaan website-yada dowladdu ay leedahay iyo baraha bulshada ay ku adeegatana, ay wasiirro ugu yaraan 16 ilaa 18 inta u dhaxaysa ay soo geli doonaan oo istiqlaalada dhiibayaan. Berri subaxna hadduu Eebba idmo lagu waabaraysan doono, maxaa la yidhaahdaa, in dowladda Soomaaliya ay dhacday oo markaa madaxweynaha dastuuri ah iyo, maxaa la yidhahdaa, labada gole, Mudey, ninka la yidhahda Mursal iyo Mudey baarlamanka ah iyo Cabdi Xaashi oo iyaga ka soo horjeeda oo aqalka sare ah mooyaane, inaan golo wasiirra jirin, executive committee jirin oo loo baahan yahay. Beesha caalamka waxaa lagu oranaya marka hay-addii sharci dejinta baarlamanku waa jirtaa, aqalkii Senate-ku waa jiraa, madaxweynihii dastuuriga waa jiraa, laakiin xukuumaddii executive ma jirta. Aan soo dhisanno, aan soo dhisanno waqti. Waa islaantii dhali weyda aleelaha lagu daya aleelaha. Farmaajo meel kasta aleelu ku dayaya, aleelo, aleelu ku dayaya, aleelo, sida xaqiiqa ah. Mar labaad aan idin idhaahdo share garee bahalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo share garee bahalka. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo aad maanta ku aragteen ceebta ka dhacday, fadeexadda baraha bulshada ka dhacday. Baraha bulshada waxaa ka dhacday YouTube-ka dislike-ga heesta Nabar iyo Naxdin ee No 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 Waayaha Cusub. Taas waa mid iyaduna. Waxaan hore u ogaa marka, waxaan hore u ogaa Xasan Sheikh iyo Farmaajo maray ku tartameen ayaan 2 habeen iyo 2 maalmood soo jeednay. Cabdullaahi yiri: warniyo maa iska seexatay, meeshan IT ba lagu khayaanaya. Ilayn waxaa la iibsaday, maxaa la yidhahdaa, 50,000 oo vote oo, maxaa la yidhahdaa, ah tig in loo codeeyo, in loo codeeyo, voting rights ayaa laga iibsaday internetka. Maskaxda ay wareegtay markaan maqlay. Rag badan oo IT-ga aad u yaqaana oo MNA igala tirsan iyo kuwa madax bannaan iskood wax u shaqaysto, jaamiciino ilaa iyo Uganda, Kenya, Tanzania, Sudan, Ireland iyo Ingiriiska jooga iyo India ayaa nala soo xiriiray aniyo Cabdilaahi Xasan oo markaa yidhi, maxaa la yidhahdaa, ti saaxiib, waxaan waa saas sidii noo musawireen, wixii bay noo soo direen. Maxaa kuu soo haray? Mar labaadan ku celiyo once again, barnaamijkan hadda emergency aan soo galay, Kaale Ila Dood, wuu ka duwan yahay oo uma soo gelin inay ila doodaan ama aan kaamarada u furo cayayaanka baraha bulshada ama wixii la oran jiray CPP. CPP nin ila doodi kara oo barnaamij intuu qabto kaamarada furan karo, oran kara Cabdillaahi Xuseen Maariya soo invite garayn karaa kuma jiro, waayo wax facts ah ayaan soo hordhigaya. Runtuna runsheeg maxaa la yidhi? Waa ceeb sheeg. Runsheeg waa ceeb sheeg. Waxaa kaloo ku xiga marka ka aniga barnaamijka Kaale Ila Walaal Kaale Ila Orod baa la arki jirtee. Anigu waxaan register-araystay Walaal Kaale Ila Dood, walaal ila dood, ila dood, inagoon is caayin, waalid caayin, diin caayin, dad u gafin, qabiil u gafin, qof waxayn igala dood mowqifka Nabarya. Maxay qabteen? Maxaa u qabsoomay? Maxay qaban waayeen? Maxaa ka khasaaray? Maxay faa'iideen?
Intaasoo sano no nin i hor iman karaa ma jiro. Barnaamijkani ila dood ma aha. Barnaamijkani waa breaking news oo ah Farmaajo oo u yeeray caawa qaar ka mida golaha wasiirada si ay isu casilaan oo xukuumadda Khayre salka dhulka ay ugu dhufato. Intaas waa intaas. Maxaa kuu soo raaca? Wargelin. Waxaan aad iyo aad ugu wargelinayaa taageerayaasheeda qaaliga. Waxaan ahay Cabdillaahi, nin shaqaysta weeyaan. Aniguna sidoo kale arrin xasaasi oo saan oo kalea inay jirto mooyaane, every night uma macnaha ma waktigaa noo saamaxayn inaan soo gallo live, laakiin habeenka Jimcaha oo caawo kale ah oo reer Soomaaliya aysan berri shaqo lahayn waa ina oo u raaxaynayna taa. Cabdillaahi, anugu iyo guddiga MNA waa isku raacnay inaan live arrintii markaa u dambeysay ee Soomaaliya ka hadalheanteeda iyo mid horeba haddii ay tahay inaan ka hadalno oo aan soo galno marka ay 10-ka saacadda magaalada London habeennimo noo tahay, Bariga Afrikana u tahay 12-ka habeennimo. Videogana ma delete garayno, waxaan uga tagnaa barta aan social mediaha ku leenahay, Cabdillahi Xuseen Maariya, soomaad garan, oo aad ka dheehan karta qofkii markaa hurda ama ay dhaaftay. Maxaa kuu soo haray? Barnaamijkan hadda aynu ku jirnaa waa breaking news ah. Waxaa loo yaqaan Farmaajo, saan kuu sheegay, saddex waa colka waraf ma lagu day. War madasha xisbiyada qaran iyo dadka mucaaradka ah waraf ma lagu day. Waa kan Fawziye soo ijaartay, saa ula socotaan, iyo habar dhali weyda aleelo ku waalata la yidhi. Aleelo, aleelo ma taqaani? Aleelo, aleelo, aleelaha waa taqaani af Soomaaliga? Waryaa garanaya aleel? Ninka odaga ahi inuu doorashadii yidhaah saanay u dhacaysaa, saanay u dhacaysaa, maaleblay dhacaysaa, waa awoodi waayo. Marka aleelo kuwaas, aleeluhu kuwaas waa maxay? In asaga iyo ninka la yidhaahdaa Fahad Yaasiin ay ku heshiiyaan in Khayra saaxadda laga saara si waqti loo gato, si waqti loo gato. Oo markaa waa maxay? Beesha caalamka iyo Mamoto iyo James Swan iyo AU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo kulli lagu qanciyo, la yidhahdo ma jiraan wax la yidhaahdo xukuumad oo executive ah. Marka dee see doorasho ku qabanaa? Balna siiya 6 month, 7 month, 3 month xataa noogu dara, one year noogu dara. Inta xukuumad cusub baan magacaabaynaa, golo wasiire cusub, hay'ado, macnaa system cusub, nidaam waxay keenaysaa doorashadii ku dhacdee. Ninkii gabiyey marka wuxuu yidhi, mid baan rabaa xoogaa waa yaro qabyaaladaynaya. Of course qabiil baan ahay, qabiil baan ahay, kamana faanayo mana qarinayo. Yes, wariye waan ahay Soomaaliyeed. Horaa idinku sheegay, Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke, ninkii la oran jiray, Allah u naxariiste Maxamed Aadan Teera, Saciid Faarax Maxamuud, maxaa la yidhahdaa, Tiraaga Omar, ninka la yidhahdaa Harari, kulli Ridwaan, asxaab. Nin wariye aan qabiil lahayn male. Anigu qabiil ahaan aan u hadla. Marka qabiil ahaan aan u hadlo oo aan yaan la hadlayaa marka qabaa'ilka aan ka dhashay keliya lama hadlaya. Waxaan la hadlayaa Soomaali, wixii Soomaalinimo ay ku dambayso, wixii ay Soomaalinimo ku dambayso ayaan la hadlayaa. Ee Soomaalinimo, Soomaaliyey, Soomaalinimo waxaa u dambaysa ninka Hawiye, madaxweynihii Hawiye ee la oran jiray Xasan Sheikh, Profesor Xasan Sheikh. Isagana waxaa ka sii horreeyey oo ka horreeyey ninkii la oran jiray Sheekh Shariif Xaafidullaahi. Hadda ma jiro nin dambe oo Hawiye oo Soomaaliya. Haddaa idiin sheegaya, Hawiye dambe oo Soomaali weyn raba ma jiro. Waa taa hore idinku sheegay. Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir State dowlad gaar ha samaysteen, Puntland dowlad gaar ha noqoto, Jubbaland iyo hadday rabaan, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed dowlado gaar ha noqdeen, sida Somaliland dowlad gaara u noqotay, kililku ay Etoobiya uga tirsan tahay, NFD na ay Kenya uga tirsan tahay. Sababtu waxa weeyaan waxaaga kula lihi, taydana gaar u lihi. Anaa kayga leh, kayga anaa leh, kaagana waa kula cunayaa, ma soconayso. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho in yar oon ka codsaday Cabdillah inaan dadka reer Muqdisho. Waxaan yaro boodaa inaan ahay macangeg, macangeg xagga ku adag qadiyadda. Warsalaad Cali Jeelle iyo aniga Cabdulaahi Xuseen Maariyaa iyo Geedi iyo eeddaday Fawsiyo iyo Xaliimo Yaray habaryartay iyo cid allaale iyo ciddii ka hor timaada qadiyadda gobolka Banaadir, halkaa ha laga toogto. Anaa halkaa ha laga toogto, saaxiib. Reer Muqdishow, cid aad wax ka sugtaan yay jirin. Xooggiinna, xoolihiinna, maskaxdiinna iyo maalkiinna ku tashta. Xooggiinna, xoolihiinna iyo maalkiinna ku tashta. Waa run, Faa'ize Axmed oo walaashay oo reer Londana oo gabar codkana, haddii ay ka hor timaado qadiyadda Muqdisho, halkaa ka toogta, halkaa laga toogto. Waa xaqaa'iqda. Si kale oo ay wax ku iman karaan ma leh.
Si kale oo ay wax ku iman karaan male. Maxaa kuu soo haray? Colka waraf ma lagu dayay? Ninka ay ka marayso haddii qoorta laydin jaro lugaha meermeersha, haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha, ee naf biday dumar iyo carruur maato inuu lacaga siiyo, sida aad la socotaan ii bannaanbaxa, ee u adkaysan waayo firimbi golaha baarlamanka laga yeeriyey, cimri dheerarsha intaas. Hadda Cabdulaahi Xasan waxaan ka codsaday, annagu guddi baan leenahay haddaan MNN nahay. Waxa barnaamijka anigu iskama soo saaro, asna Cabdullahi iskama soo saaro. Budget buu leeyahay, budget qarash baan ku bixinaa, time baan gelinaa, timeka waa lacag, coffee baan usoo gadanaa, meel baan soo habaynaa, barnaamij baan soo diyaarnaa, wariyaal baan la xiriirnaa, warkaan soo baarnaa. Cabdullaahi xooggiisii, xoolihiisii, anigu kayguba u hornay. Waxaan ku shirnaa aniga Cabdullahi isla qaadanay barnaamij la yidhaahdo "Tani galbatay tu kale mooye", oo macnaheedu yahay Muqdisho oo cagta saartay, Muqdisho iyo qaxid mar labaad. Waa haddii sheekadu ay saan ku socoto, inaan samayno barnaamij kale oo ah war ma rabno Soomaaliya inay mar labaad qaxooti noqoto, Muqdishona ay kala xirxiranto sidii beri ahaan jirtay. Soomaadan garan in xabad reer reer laysu ugaarsado, reer reer in laysu ugaarsado. Dan guud ha lagu heshiiyo. Danta guud maxay tahay? Dadka reer Muqdisho in aayahooda iyo mustaqbalkooda iyaga loo daayo. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato Ibraahim Xasan, walaalkay, aqoon-yahan u dhashay Somaliland, reer Burcaa oo degan waddanka Maraykanka, Virginia ama Washington DC, ayaa system ii sheegay, nidaam ka jira caalamkuu soo qoray, wuu soo qaatay. Marka habkay u qornayd wuxuu yidhi Muqdisho way noqon kartaa caasimadda dowladda federaalka, oo waxaa deganaan kara hay-adihii dowladda federaalka sida wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, milatarigii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada deganaan kara, baarlamankii baa ku oli kara, sida Nigeria ka jirta oo kale. Laakiin magaaladu waa inay yeelataa iyadu maamul u gaara, lacagteeda iyadu inay qabsato, canshuurteeda, dowladduna waxay caalamka ka hesho iyo waxa ay canshuur ka qaado Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland si isla eg ama siday u kala, maxaa la yidhaahdaa, ay u kala dhaqaalo royin, inta canshuurtaas running cost ka dhigato. Waa Nigeria ka jirta hadda, caasimadda Lagos iyo Kaduna haddaad maqasheen, somaad gar, Maraykanka ka jirta, waa xaqiiq. Laakiin inay noqoto anigu waxaan cunayaa ama jaqaya wanka macasha ii qabo aan ka muudsa dhiigge, waa halkii Xasan Aadan Samatar haashtii yaani Smith ma booden. Hadda tolkay waxaan ku leeyahay, Farmaajo ma boodeen bari dhexmaane Villa Soomaaliya intuu tago, yaa adig kuma bareeran, adiga kuma bareeran. Wanka macasha ii qabo aan ka muudsa dhiigge, ma maqasheen? Maaha Farmaajo inaan qabiil ahaan kuma caraday oo Xasan Sheikh iyo aniguba isku qabiil ma nihin, Sheekh Shariif iyo anigu isku qabiil ma nihin, Cabdullaahi Yuusuf iyo anigu isku qabiil ma nihin. So xaqiiqatiin, yes, of course, ninka la yidhaha Allah, muxuu ahaa, ilaa xaafidullahi Cabdiqaasiyaa isku reer baan nahay, isku qabaa'il baan nahay. Marka xaqaa'iqda jirtaa waxay tahay wax walboo kugu dhacaya reer Muqdisho iyo dadka u dhashay gobolka uu idinkaa isku keenay. Tusaale marka Cabdullaahi habeen dhoweyd oo videoga jimcihii aan ku jirno naga go'ay. Waxaan la hadlayaa marka nimanka Hawiye waan u hadlay, Soomaalina waa u hadlay. Hadda waxaan la hadlayaa Hiraab. War Hiraabow, waa anigoo Habar Gidire, Hiraabka kale oo marka aan garanayno waa garanaynaa. Ninka Mudulaad Hiraabow, maxaa igula dagaalayso? Aryaa qaxmahudha waa ii dhahays. Anigu waa kuu ogolahay Muqdisho xaqaaga dhacso, waa kuu dagaalama, xataa waa kuu dagaalama, ciidamaan keena, maalkayga, maskaxdayda, moodkayga. Haddaa tiraa London ka soo tag Cabdullaahi, qori qaada, soo jabhadee, waa soo jabhadeena Balcad iyo Afgooye si aan Muqdisho kuula xoreeyo. Xorayso Muqdisho, adaa iska leh, adiga iyo dadka kula dagaa iska leh, ama cadcad ha noqdeen, ama jareer ha noqdeen, ama 0.5 ha noqdeen, ama banaadiri ha noqdeen. Fight for your rights. Intaas waa walaalahayga kale Hiraab baan leeyahay. Xilligii salaada ay ku soo dhowdahay, ma weli wax dhiman 14 daqiiqo, 14 daqiiqa dhima, 14-ka daqiiqa wax yaroo kale macluumaad kale idinla wadaagaya oo ah iyo 20, 4 minute aa dhiman, 4 minute aa dhiman. Tani galbatay tukala mooye, waa sax, tani galbatay tukala. Xaqaa'iqda marka jirtaa, Hinda Qalab Xoor waa ku salaamay, dhammaan akhyaarta, Fartuun Axmed Diiriye, Safiya Macalin, asxaabta mucaarad iyo muxaafid waxa meesha ku jiraba aniga waa idin salaamay, inkastoo mucaaradka aan isku ra'yi nahay.
Shariifo Warsame, dhammaantiin. Megan Miga waa ku taaganayna, adeer Colombo Harosh waa ku taagana, walaalkii qaali ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, salaadii maqribka 4 daqiiqa iga dhiman tahay, laakiin videogan ha la sii share gareeyo, videogan ha la sii share gareeyo. Waa breaking news. Hadduu Ilaahay yidhaha, biidni Illaahi kariim, haddii nafta Ilaahay noo daayo, waaga intaan la gaarin aad maqli doontaan. Waa beriga midnight ee caawa golaha wasiirada saddex meelood laba meelood ay istiqlaalo dhiibi doonto, kadib markii Farmaajihii Fahad Yaasiin ay go'aansadeen in golaha wasiirada uu Farmaajo u yeero una sheegay in dowladda Khayre saaxadda laga saaro si cimri dherarsi ama loo samaysto waxa loo yaqaan muddo kororsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muusigii aan kusoo gabagabayn jirnay barnaamijka, sida aad la socotaan, ee ii ahaa trademarka. Dad baa ila soo xiriiro yiri, "Deeqa maxay kuu tahay?" Obviously, runta Deeqii hooyaday isku magaalay ku dhasheen, intaasun baan idhi. Deeqa iyo hooyaday isku gobol bay ka yimaadeen, intaasun baan.